Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha dega gobolada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise Muuse, ayaa waxa ay ku sheegeen in boob lagu hayo kuraasta ay ku leeyihiin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen in boobkaasi uu ku hayo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa waxgarad, salaadiin, dhalinyaro iyo haween. Qaar ka mid ah waxgaradkii, salaadiintii iyo haweenkii kulanka kasoo qayb galay ayaa si isku mid ah u sheegay in ay ka cabanayaan boobka kuraasta Golaha Shacabka ay ku leeyihiin beesha Ciise Muuse.
Dee waxa wax loo qaybsadaa waa maxay? Waa beelo. Laba kursi oo Ciise Muuse leeyihiin ayaa Cabdi Xaashi senatarkaas markii hore wuxuu ahaa dee senatar, markii hore waa guddoomiyaha aqalka sare, haddana waa senatar. Awalan marka hore dee waxaanu nahay Habar Awal. Habar Awal waxaanu garanahay Ciise Muuse. Ciise Muusena waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, laba raas oo walaala-ana waanu nahay. Maadaama oo laba raas oo walaalaanu nahay, waxaanu ka codsanaynaa senatarkaa, senatar baa dee annagana matelaa oo siyaasadda lagu matelaa, dee Cabdi Xaashi iyo inankiisa inay dee kuraasida iyada faraha aanay gustaabanin oo waanu simannahay ee dee aan faraha nagala baxaan. Taa waanu ka codsanaynaa horta.
Waxaanu cabasho ka nahay oo aanu cabasho ka nahay senatarka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Markii hore wuxuu ahaa guddoomiyihii dee gobollada waqooyi u sheeganayay. Mar labaadkii de wuu ka dhacay oo amka senatar buu noqday. Senatarnimaduna dee waxa weeyaan annagu senatar baanu leenahay hadda. Senatarna dee senatar inuu u gudbo oo wixiisa dee ku farageliyo waxa weeyaan waa mid waa waxaan la aqbali karayn wey. Annagu laba reer baanu nahay, annagoo Habar Awala, labada reer Ciise Muuse iyo Sacad Muuse nala kala yidhaahaa. Ciise Muuse dee waa laba reeroo gudboon wey. Kol hadday laba senatar leeyihiin, qolo walba senatarkeeda iyaa dee waxa weeyaan u maamulaya oo ay siyaasadda u daba fadhiisanayaan. Inuu isagu maanta dee labadeedii kursi uu farageliyo oo uu waxa weeyaan uu meesha maaragtay uu keeno waxaan meesha oolin, dee waa waxaan loo fadhin weeye. Waxaanu leenahay Cabdi Xaashi waa adeerkayaa tahay, ninaanu madeernahay baa tahay, tolkayaa tahay. Maanta waxaanu kaa doonaynaa oo aanu cabasho kaaga nahay inaad kuraasida iyada aanad soo fargelin oo aad faraha nooga qaaddo.
Waxaan dacwad ka nahay Cabdi Xaashi inuuna nabadgeliyo kuraasta Ciise Muuse, uu faraha kala baxo. Sacad iyo Ciise waa siman yihiin. Hareertaada naga eeg, naga leexo, naga leexo. Haddaad Ilaahay taqaanood saan tahay weliba ayaan leeyahay anigu Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Suldaanka iyaguna wuu mahadsan yahay. Caawa hadday tii Alla ku timaadana, annagu Cabdi Xaashi baanu haysanaa.
Xaashi waxaanu leenahay war reer jiro qaranaanu nahay, kuraasteedana annagaa u madax bannaan, suldaanadeeda iyo caaqiladayada iyo dhallinyarteeduba waa isku raacsannahay. Wax ayaga wax aanu ku kala qaybsanayna ma jiro. Musharaxiin baanu leenahay, musharaxiintaas waa noo siman yihiin. Waxaanu leenahay ina Xaashi waa naga leexo oo faraha nooga qaado wax ayaga.
Gabagabadii kulanka ayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulanka waxaa warbaahinta la wadaagay Axmed Yaasiin.
Annagoo ah beesha Ciise Muuse, waxaanu cabasho ka nahay Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, annagoo ah laba beelood oo siman, inaanu nagu matelin baarlamanka oo aanu leenahay senator la mid ah oo la doortay. Waxaanu ogeysiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo u xilsaaran arrimaha doorashooyinka, inaanu in aan la soo farage inaan in aanu soo faragelinayo boobka uu nagu hayo Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi haddaanu nahay beesha Ciise Muuse. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal FID Iyo heer Somaliland siid cabashadayada waa inay tixgeliyaan oy hoos u eegaan kuraastayada la boobayo. Suldaankayaga sida uu u handadayey ayuu isbitaal u jiifaa. Guntii iyo gebagabadii, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa nin Sacad Muuse ah, ha naga daayo faragelinta iyo boobka uu ku hayo beesha Ciise Muuse. Waxay leeyihiin beesha Ciise Muuse senator ku matala baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaana nahay, haddaanu nahay beesha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, laba reeroodoo siman. Dadka uu adeegsanayo suldaankayagii ee dhibaataynaya uu suldaankayagii dhakhtarka u yaallo, waxaanu leenahay Cabdi Xaashiyow, faraha kala bax. Waxaanu anagu heshiis ku nahay oonu ku midaysanahay baanu keensanaynaa. Cid aanan anagu heshiis ku hayn meeshaa noo iman mayso. Adiguna waxaa tahay Senator Ciise Sacad Muuse ah, aniguna Senator Ciise Muuse baanu leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.